Ka shideena dadkii wuxuu dhahay xawarweyn, madaxweyn, falan weyn, waxaan oo dhan.
Faxan weyn.
Ha, do you want a water? Sug, sug, ku socdo.
Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle waa nimankaas. Nimankaa waa inaynu soo ceshanaba. Nimankaa waa khalad beegiya dhacay bay ahayd. Laakiin dee inagu khaladkaa ma lihin.
Maya, macnaha fiiri, may pointigu wuxuu weeyaa asaga dadkii raray, asaga dhahay Soomaali ma arki, Soomaalida ka khatar weeye, ka carara. Muusa meeshii riga ka carara, dadkii dhan xuuxuu u geliyay, meeshii way guureen. So how come today intaa soo kacdid oo tidhaahdid, "Oh, Soomaali oo dhan welcome," ciraa imanayo?
Economic integration buu ku baaqayaa miya?
Absolutely, ma imanayaan dadkii. Maba dhacay wax different ah.
Wadada dheer markaa mahooyadiis baa leh.
Wadada dheer waa wadada wax kasta usoo dhex mari jireen oo Soomaaliya ka imanaysa.
Wadada dheer wadada dheer waynu jaraynaaba gebigeedaba.
Maba doonaynin inaan furno dee.
Ee wadada weyn, wadadu waxay ahayd one way. Khudaarta koonfur ka timaada baa mari jirtay. Ee ma jirin khudaar ee Burco lagu beero oo Garowey Gaalkacyo loo sii sidaa ma jirin. Wadadaa oog weynu xidha, wadadaa qofka furaa ama aynu ka maqalno xitaa, wallaahi hadduu madaxweynaheena yahay oo aynu ka maqalno wadadaa hala furo, waa horgal qofkaasi, waa inaan madaxa ka toogano.
Daba inaga wadada horta dawada wadada inaga wax nagaga maqan oo maanta aynu sheegno ma jiro. Haddaynu ugu dhawaano halka faa'iidada inooga imanaysa waa hadday ugu badato oo laga tegi waayo waa gaari wadada marayaan cashuurano.
Ma jiro. Dee gaariguna awalba one way bay wadadu ahayd.
Laakiin wax kale
Dadka wax hal way bay u socon jirtay hal dhinac.
Haddaa iska dayno, maxaa naga soo haddaa iska dayno xataa cashuurteeda ma rabno.
Uma baahnin almuhiimadu waxay tahay hadda waxaad ii soo qaatay inayna ina wax baahiyaba u qabin in wadada la furo.
We don't want it. Absolutely. Ma ayaga ku soo celceliya, asaga ku soo celceliya
Uma qabno dee, inagu koonfur baynu inagu koonfur baynu
Iyaga walaal
ninka wada.
xuduud la leenahay, waxba ugama baahnin.
sahlan annaga wadankii baan joognay. Anaa hadda kuu sheegay
Khadka kaa xumaaday.
200 300.
Kaa cuntay, kaa cuntay.
Alla
Iyo kumay waxay rabaan wadadana inay furaan nimanka yaree Ceel Afweyn ku oodane odayga Buurmadow hadda fadhiya ee wuxuu u heshiisiyey, wuxuu yiri waan hubeynayaa, kabacdina maaragtay dadka darisyada ah wax ku tuurtuuraya. Arrinta kale ay sameynayaan waxa weeye wadada inay furaan, maxaabiis baan isdhaafsanaynaa, waxaasay ku hamiyayaan, laakiin ma oga inay yaa walaalo.
Maxaabiista hayaaday waa inaynu dhuunta kala dhacnaa maxaabiistoo dhan.
Exactly. Inaga wayna markaa siyaasad nimankan ka leenahay, siyaasad fog iyo siyaasad dhow. Siyaasad fog hadda way already way ka xanaaqeen horgalayaashii markii la ansixiyey, ma ogeyd, aad bay u qayliyeen.
Ab maxbuus oo dhan waa inaynu dhuunta kaga shubnaa.
Maxay dhaheen? Maxay dhaheen xayaaday? Maryay ka xanaaqeen? Ma dadkeenay ka xanaaqeen?
Maalintii dhaweetay maya ee madaxweynuhunu saxeexay wixii lalahaa horgalayaasha hala toogto, iyagu waxay leeyihiin horgalayaashiibaa xaniban Laascaanood si u dhex galaan wadadan furaynaa.
Ha ha.
Waxaasay weli isku dayayaan iyagu, maskaxdooda drinkigii baa ku jira. Dadkan dad drinku ka dhamaada maha walaalo.
Maya, inaga eeg, waxaa horta eeg, horta iyagu adduunka walaale sanadkii 24kii iyo 23gii isku sanad bay ahaayeen. Sanad walba jawi baad ku jirtay sooma?
Maya, isku sanan maaha.
Eeg, nimankani waxaanay fahmi karayn war jawigii 15-ka sano Dhulbahante aan isba aqoon kala jeeda baad dhex joogteen.
Wuuna gudbay waqtigaasi.
Maanta wiilka ku nool, wiilka Doolla ku nool iyo wiilka Jiidali oo bariga Sanaa ku taala ugu dambaysa ku nool way isku Telefoonkoodu way isku xidhan yahay.
Waqooyiga Sanaag.
Way wada xidhiidhaan oo aniga hadda naawdan gobolka Sanaag waxaa ku sugan rag ka yimi dee Doollo oo ay ka mid yihiin Khaalid leh, Axmed Garaad leh, kulli walahi way joogaan intaasoo dhan ciidamadooda, Hayaag leh way joogaan.
Doolo.
Kuwa Sanaag ka yimid Hawd way joogaan. Marka ummadda noocana maanta xaggee ka soo geli horta taa isma weydiinayo. Isaga waxaa ku qafilan 2007 buu weli taagan yahay.
Hal jilib oo reer Siciid la dhahuu rabaa inuu furfuro.
Furfuro yaa waa lagu kala sheegay, maxaad ka kala sheegay, xaggee iga soo geli? Maxaa aniga hadda markuu nin Isaaq iiba yimaado muxuu ii sheegayaa? Bal kelmaddu igu odhanaya af adaygiisa bal hadda ha sheego. Qaran baa inaga dhexeeya. Haa, wuu inaga dhexeeya, anaaba kuu qoray inuu inaga dhexeeyo. Shalay Lascanood buu yimi oo aan geeyey.
91-dii uu burburay.
Maya, okay, maya, waa tiisaaba la qaatay. Su-aal fudud. Wuuba inaga dhexeeyo, waataan Lascanood geeyey. Lascanood iyo dadkeedii ka waran, xaggaad geysay? Tooda ma yeelo laba qaadano hadalka u wato laftirkiisa ma jahayn karo. Sababtay qaranka Lascanood baa geeyey. Soo kaana lama soo dhicin.
Haa, dee awal baa hubkaa inaynu furanno un baaba meesha.
Okay, marka maanta xaggaan geeya?
Baa Ilaahay ka waday.
Ilaa meesha aan geyn lahaa isaga kaana la dhacaye. Bal meeshan aan geeyo ii tilmaan.
Qaar baa jira hadda aaminay Dhulbahanta wuu isu keenabayay hubka inay furtaan bay 15-ka sano isu gamaarinayeen.
Dee waa rune, maanaga wax kale
Oo meesha inoo geeyey.
Haddaan doonaynay hadda 15-ka sano maxaan u qayilanay? 15-ka sanaba waan u qayilanay.
Haa, waxay ku leeyihiin berigii Siyaad Barre dhacay bay nimankani tashadeen, war hubkan aynu dhulkeenna soo gelinno si aynu u furanno bay ku tashadeen. 30 sanay samreeyeenoo waa kuwa way furteen bay ku leeyihiin. Qaar sidaa ku sheekaynayaan Twitterka ku
Iyo mid cusub iyo mid cusub de hubkaan furanay inta badan way cusub tahay, waa hubkii dambe ma isaga waagaa jirayba hubkan waaweyn malaafiicda
Iyagu waxay ku leeyihiin nimankani way isgamaarinayeen, waa Dhulbahanta siyaasad ma yaqaan baynu odhan jirnay, laakiin waa been bay ku leeyihiin. Hadda waa beri dhaweyd markii uu jab ku dhacay bay moogta aragtiyo badan oo wada shurqool la'aan soo bandhigeen moogta, oo nimankani shurqool bayba inoo dhigeenba, horgallaba may ahayn, sheeko abay keeneen.
Aad iyo aad. Wallaahi.
Yeah. Mhm. Mhm. Aad dabar jarteen Dhulbahanta. Haa.
Dhacay because waxaan in badan bay ka shaqaynay ilaa dowladii ilaa isnintoodii.
Ma xayaat ma wuxuu
Koola isoo galo soo noqday uu dhaqso wallahi call emergency ahaa saddex mar markuu galo iskara moogtaa.
Waaba siganayna
Ay xanuunka ka qaadeen.
Haa, markii lasoo jabiyey Ilaahay baan ku dhartay niman halkan sharaada nala dhigtay oo yidhi waa layna jiiraya, waa layna baabiinaya. Markii lagu dhawaaqay bay sariira fuuleen. Markaad weydiisid Warqadii ma garanaysa isninta ku tusaya, waxaa kule ilaa isnintii baanu qornoo qornay.
Alawda horta wax laga naxo waa ahay.
Warqadii isninta ma daawo, ma aragtay waxa ku qoran?
May, maxaa ku qoran?
May ma arkin.
Ma haysa adi copy?
Warqadda isninta mariyaysa u wareegi jirto ku qoran
Bismillah, taa ilaa 2000 iyo ilaa 2012-kii anugu arkay.
Maxaa ku qornaa marka warqadda SNMta?
Waxaa ku qoran qabiilooyinka kale ee Soomaalida ah ee ku nool dhulka Ingiriisku gumaystay waxa iyagu dee Somaliland u yaqaanaan.
Ha.
Inagu horta inaynu Somaliland isticmaalno waaba khalad moogta.
Kelmadda Isaaqland ku dhahaa, anigu Isaaqland ku dhahaa.
Magaca Haa, waqooyi galbeed weeye Soomaaliya.
Isaaqland.
Maamulka waqooyi galbeed. Maamulka waqooyi galbeed. Waxay qorteen sheeko ah baa ku qoran warqadaas. Aynu dabar jarno dadka waxa ay beelaha darafyada u bixiyeen, soo ma taqaani? Beelaha darafyada.
Maxay u bixiyeen? Ha.
Waxa ay u bixiyeen beelaha darafyada.
Ha, beesha dhexe ayaga ku dhaha, ayaga naftirka Soomaali beesha dhexe.
Kelmadda laftigeeda cunsuriyadda ma ogtahay? Waa cunsuriyad qaawan kelmaddaas beesha darafyada.
Ah, absolutely. Ma ayagana beesha dhexe ku dhehaysaa?
Sheekada ay samaysteen baa waxaa ku jirtay aynu dabar jarnaba gebigoodaba tirtirnaba, laakiin si yacni dadban, systematical aynu u tirtirno, genocide aan ku samayno, laakiin yani cold blooded genocide.
Ma ogtahay in adeer ninkan Siilaanyo ee Dhulbahanto badan isku ruxayaan waxyaalo badan oo dhulkiina ka dhacay inuu soo xiray?
Oo dadkii dejiyey buu ka mid yahay siyaasadda.
Ninka dejiyey buu ka mid Ingiriiska u tegay dispute-ka iyo lacagtii RRU-da iyo soo dhameeyey Ingiriiska ciidamada Somaliland halkaa la dejiyo. Macnaha wuxuu ahaa ninkii basical buu ahaa. Waan la yaabay Dhulbahanto badan oo ruxmanaya markaan arko walaalo. Ma dad xanuunsan.
Yani damaya askaca hadda khalaas jahanamay kula xisaabtamayaan dadkii oo dilay kulle jahanamay ku sugayaan.
Aynu dabar jarno bay ku tashadeen Dhulbahante iyo Samaroon iyo Ciise iyo Harti oo kale ee Warsangeli iyo Gaahile iyo aynu dabar jarno bay ku tashadeen.
Jahanamay ku aadayaan ku sugayaan yeah.
Midda kale waxay ku jiratay dumar badanna ha lagu sii daayo oo aynu ka dhigno waxaynu wada abti iyo macnaha ehel la wada nahay oo gacanta ku hayn karno.
Marka
Ku soco waan adeer.
Taas today buu dhahay nin oo sultaana soo fariista media ma maqli 400 oo naag u geeyu dhahay.
Waa arkay, waa arkay. Ka horna mid baa yidhi 1000 dumar aan keenay.
Hadda hadda isticmaalaan ilaa hadda siyaasaddaas isticmaalaan. Naagahooda ma jiiba soo dhahay naagihiina 400 oo naaga geeya oo raaligelin ka bixine. 400 oo naag geeya raaligelin ka bixine. Anu waxaa arkaa waddadaas yaa la furin. Dhadhawaadkooda ma rabnin inay Laascaanood imaataan iyo inay noo imaataan ma rabnin, xadkan ka xiranayna meesha daan ka wareegaan ceergaasaa looga wareeg weligeed ilaa qiyaamaha. We don't give a shit, ma rabni businesskooda la galno.
Ma horta saaray horta dumarkooda inay iyagoon inooba keenin baynu inagu soo qafaalan karnaa, wax dhiba ma ahaba.
Ha, laakiin ma inuu dhaho yani maxaa socoto systemkii berigii ee dhulka ku imaadeen ba weli isticmaalaan baa ka wadaa yani dumarka geeya 400 oo dumar ah.
Aslan xarbi soo ma garanaysid. Sabaayaadka soo ma garanaysid sabaayaadka.
Ma sorry, familka maanta la jooga ku socda.
Sabyi baynu ku samayn karnaa, waxa sabyiga la dhaho carabiga lagu dhaho yacni qafaal Qafaal wadareed dumar oo aad dee isku dumarka waa la isku tarmiyaa, anigu dhib uma arko. Waad qafaalanaysaa, waad isku tarminaysaa. I don't mind. Cawliyahanba wuu isku tarmiyey.
Ha, laakiin berita waxaa lagu dhahay waa abtigay soo dhawee, waa abtigay soo dhawee, sidee bilaamanaysa? Saasaa lagu leeyahay, adigu fahan, saasay wax kuusoo dhawaan maana jecel ku jecelin kusoo dhawaanaysa adiga.
Waa in qadiyad adag kaas ugu haddaynu diyaarsano.
Ma jirto dee qadiyad adag ma haysatid still. Garaadkeennii baa shalayta dhahayay labada dhinac, garaadkaaga dhan baa dhahay shalayta labada dhinac waa laga dhintay. So qadiyadaada still waa liicliic because odayaasha inay dhintaan. Eeg, odayaasha hadday dhiman waayaan, odayaasha hadday dhiman waayaan.
Laba qabiil buu isagu ma laba qabiil buu lahaa mise hal lahayn?
Laba qabiil baa dhintay Igu dhaha labada qabiil iga dhintuu dhaha ninkan odaygaas markuu soo fadhiisanay.
No, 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 dumarku Dhulbahanta halkaa waxaa dhigay waa dumarka. Anaa kuu sheegaya macal markii dagaalka Laascano sida xoogga looga socday, maxaa xasuusataan? Guruub baa jiray qolyo dhakhaatiirahoo
Ma dumarka Dhulbahante ee Faysal Cabdi Bootaan iyo soo Cali Barre soo dhalaya, mise waa nimanka Dhulbahante ee ka dhalaya?
Maya, nimanka Dhulbahante iyo doorka ka dhalaya. Arrin baa ku dhacday ciidankii Cabdimadoobe, ma xasuusataa? Inan ka mid ah oo dee maasha Allah ahaa. Anigu markaa waxaa jirtay
Khatartu ma annaga mise waa idinka, Xayaada?
Waa iniga arrinta dhacday baan kuu sheegayaaye, macnaha niman khatarta ay ku
Waa wallahi baa nimanka Dhulbahantayaasha naagaha la keeno waxay dhahay abtoo loo wiilka daaya, kan baa loo yahay daaya, nimanka soo Dhulbahantayaasha saas dhahda.
Laakiin shaxdu beriga hore waxay ahayd gabdhaha Dhulbahante aan guursano si wiilasha ay inoo dhalaan ay dhulka Dhulbahante inoo siiyaan oo inoo geeyaan. Cali Barre hadda Dhulbahantaa dhalay.
Arrinta maaragtay ay ku dhacday mataqaanaa, anigu waxaan ku jirnay gruub dhakhaatiir ahoo Farduus, inantii Farduus yaa garanaya, Laascaanoo joogtay.
Qaranbilaa.
Marka halkan laga abaabuli jiray baa jiray oo dawooyin qalaba yaryar laga diri jiray oo DHL-ka aan ku diri jirnay. Marka waxaa dhacday ayaan ayaamaha ka mid ah baa gruubkii anagoo ku jirna baa ilaa Dhulbahanta way iswada dhex fadhiyaane gabdhaha Dhulbahanta way hel waa website haa.
WhatsApp miya? Haye.
Baa gabadh iyaka ay qabaanoo Dhulbahanta ah baa waxay soo dhigtay guruub malaha Habar Jeclada ka miday ku jirto ninkeeda ahaa. Marka ninkeeda maadaama ciidamadii Madoobe la socday warbixin been hadda wanaagtiisa caruurta u dhashay afar caruura u haysay. Marka magaalo kamida Dhulbahantahay deganayd. Marka wuu u sheegtay arrin sirahoo ciidamo abay gudbaysay, ciidamo meesha maray oo Majeerteen u badnaabay sheegaysay. Marka inantiibaa intay soo qaaday bay soo dhexdhigtay gruubkeedii. Markii lasoo dhexdhigay video codkii gabdhihii
Ma gabadhii la qaban jiray baa ee berigii ciidanka Cabdimadoobe qabeen in la qabtay?
Ma maqashay walaalo, inanta caruurta u lahayd inanka Cabdimadoobe ciidankiis ka mid ahayd?
Haa, waan garanaya, waa la qabtay gabadhaas. Mid kalea jirtoo la dilayba oo wiilkii la qabay uu dilay markuu iyadoo warramaysa, iyadoo sirtii bixinaysa ciidanka.
Muu dilay naagtiis? Ha dilo bastaradda.
Haa, wuu dilay, wuu jarjaray.
Marka iska ila dangerous weeye waxyaalaha weeye halkaa ina dhigay wallaahi.
Nimanka Dhulbahantayaasha waa jilicsan.
Jirtay maalintii dambe uu isbitaalka iyadoo joogto uu yimi isagoo dhaawac sida isbitaalka soo galay, mise iyadii baa qol kale oo qol cidla ah oo isbitaalka ka mid ah joogta oo ku daldalmaysa. Dhakhtarad ma aha, waxba ma aha, maxay kasoo doontay isbitaalka?
Sirtay sheegaysa dee.
Sirtay sheegaysa, haa. Marka iyadoo qol Haa, bartiibu ku dilay.
Xabadda ku dhuftay. Oh, that's good. Oh, that's good.
Hadda berigaa waxaa dhacday markii dambe ogaanay waxaanu rajees ku samaynay dee Jigjigaan u rarna reero badan naagahooda nimankii Dhulbahante Jigjigaan ku Qasabnay loo rarno.
qabeen.
Macnaha waxaa keenay inaanu kala fogeyno meesha furinta ah, because furinta markaa la degan yahay, for example, waxay degan tahay Buuhoodle ama waxay degan tahay tuulooyinka, still war bay helaysaa because gurigay ka mid tahay dadkii.
Way geenaysaa.
Marka dhibaato weyn bay nagu ahaayeen berigi, laakiin kuwa way jireen, kuwa waxaa jiray qabiilada kale ma raba inaan sheego iyo kuwa wintida inta badanna qoladan xaggeena soo xogtay wintid bay ahayd, weliba Habar Jeclada.
Maxay tahay witir?
Winterka waxaan ka wadaa wararka iyo warbaahinta iyo sidan u dhaqmayda uu gudbin jiray.
Xamaas bay, xamaas zaa'idaa ku jiray.
Haa, waxay ka rajo qabeen mar walba inaynu jabno si ay ugu dhex noolaadaan Somalilandta iyo bakda iyo bukda iyo dalkoodaas.
Mutaxamisiin bay ahaayeen.
Ma aragtay maxal markay baxayeen inaa ogtay mooyaan dumar badan baa raacay aan dib u soo laaban.
Hayaaday, waxaad iigu soo celisaa ani hadal qura igu.